أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda ku xiran barnaamijyadayda. Waa anigoo ah MMS. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese, arag maaha. Bam, haddana bam, haddana bam, bam baa baratene, baalaha la iska rifaayahay. Fura dhegihiina. Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa. MMS waa MMS, MMS waa MMS, MMS. Dumarow, MMS maxay idiin tahay? MMS waxay idiin tahay, haddaad og tihiin dumarow, yaa bannaankaa dermo dhigan lahaydeen oo farxad baad ku seexan lahaydeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, mar kalaad baran doontaan, mana idinkula yaabayo. Waxaan saaka social mediahan usoo galay. Horta I am look beautiful, soo ma? I am looking beautiful, soo ma? Hadda okiyaalaha isaga kan bixiya because anigu Arizonan jooga. Arizona waa meel qoraxa. I am look beautiful. Gurigayga ma joogo, baabuurkaygaan ku dhex jiraa. Waxaan idiin sheegayaa horta hore propagandada iyo beenta iyo waxa la sheegayo iyo waxa lagu hadlaayo iyo waxa laga waxaynayo, waxaan anigu iri iyo waxa aan ahay iyo waxa aad tiraahdeen iyo waxa Alla og yahay, intaba waxa weeyaan meel bay taallaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, MMS waa hooyo soo baxday oo Soomaali u soo baxday oo dumarka iyo caruurta iyo dulmanaha u soo baxday. Maalintan social mediaha soo galay, gabdha yar, dumar yar keliya baa Facebooka masawirkoodu saarnaan jiri. Haddana majoritygiina mase u badan tihiin masawiradiinaa saaran. Idinkoo garbasaar la baad social mediaha soo gashaan, idinkoo timo bannaan baad social mediaha soo gashaan, idinkoo faraxsan baad social mediaha soo gashaan. Laakiin yaa waddada idiin falay? Waddadaas yaa ushii aniga igu dhacaysay iyo caydii aniga igu dhacaysay baan waddadaas kuugu fala. Maxaan kuugu falay? Ma inaad isqaawisid baan kuugu falay? No, waxaan kuugu falay adiga inaad addoon Ilaahay tahay, inaad xor tahay, in adigoo xor ah aad dhalatay, meeshaad rabtidna adoo xora inaad mari kartid. Kow, sidaa darteedaan waddada kuugu falay. Kow, haddaa rabtid isa soo qaawi, haddaa rabtid adigoo Muslim ahayn soo fariiso, haddaa rabtid adigoo mataqaanaa transgender soo fariiso, haddaad rabtid adiga oo mataqaanaa lesbian soo fariiso, adigoo gay ah soo fariiso, adigoo non muslina soo fariiso, calaa raaxatag. Qof kasta waa xor, qof kasta waa xor. Xornimada horta inaan helnaa muhiim ah. Social mediaha inaysan dad u xirnayn oo cyber bullying dadka lagu samayn karinin baan tusaynaa dadka, inaan xor nahay, inaan xor nahay. Dumar haddaan nahay, social mediaha nin baa samaystay. Ninka samaystayna wuxuu u samaystay in social media maxay tahay horta hore ma taqaanaan? Social media looguma talagelin dadka in lagu abiyiso, looguma talagelin dadku inay isku dilaan, looguma talagelinin dadku inay mataqaanaa dad keliya iska leeyahay, looguma talagelin gender keliya, looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay all human being. Qof kasta, ilmuhu hadduu yar yahay waalidkiisaa ka mas-uul ah, age uu leeyahay jira. Laakiin adult haddaad tahay, dabadaa soo gaabsan kartaa, timahaa soo xiiran kartaa, masar baa soo xiran kartaa, garbasaar baa soo huwan kartaa, adoo naasuhu kuu bannaan yihiin baa soo fariisan kartaa. It's your choice, it's your choice. Whatever aad bannaanka ka samaysid, you can do it. Laakiin inaad adigoo happy ah soo fariisatid, haddaad shaah cabaysid, haddaad dowlad ka hadlaysid, haddaad guri hagaagsanaysid, haddaad ninkaaga la soo fariisanaysid, haddaad boyfriendkaaga la soo fariisanaysid, haddaad ciyaalkaaga la soo fariisanaysid, no cyber bullying Facebook iyo YouTube iyo meelaha. Waxaa imaanaysa marka inagu waynu isnaqaanaa waxaynu samayno. Soomaali haddaynu nahay, soo maha? Soomaali haddaynu nahay, waxaynu anagu isku samayno waynu naqaanaa. Laakiin wadamada ina keenay ee westernka ahi ma og yihiin waxaan inagu isku hayno?
Ma og yihiin waxa annagoo dumar a nalagu hayo? Ma og yihiin sida annagu aanan xor u ahayn? No. Yaa u geynaya MMS? Markaan u geeyo MMS, aan bannaanka soo dhigo wax aan nahay inaysan jirinin, oo nalaga dhigo bilaash, oo aanaan voice lahayn, oo aynaan hadli karinin, oo aynaan xor ahayn, oo aynaan sariirta ku qanacsanayn, oo aanaan bannaanka ku qanacsanayn, oo haddana aynaan ka hadli karinin, oo ninka yagu siduu doono uu yeelo, oo cunuga yagu siduu doono uu yeelo, oo mataqaanaa waalidka yagu siduu doono uu yeelo. Maalintaan adduun weynaha tusno, maalintaasaad ogaan doontaan inaan human being nahay. Qaybta waalida, qaybta waalida, dadka Ilaahay baa waala, idinkuma waali kartaan. Marka haddaan anigu kuu waalnahayna, yaa dee waalidayda igu wado ama iiga tag. Haddaan kuu miyir qabana, miyir qabkayga igu wado ama iiga tag. Laakiin adigu waxaad dhahdid ma ihi, ee waxaan ahay waxa aan ahay. Waadna ogtahay waxaan ahay. Ko social mediaha kuu soo haray. Social mediaha inta aan noolahay waa ku jiraya. Why? Because I love it. Because haddaan waayo, waa waalanaya. So maxaan rabaa? Inaan wax caawiyo. Ko Maamalyuun saanalayaal, Maamalyuun social mediaha ma income bay u dhex fadhidaa mise waxay u fadhidaa wax isbeddel? You have to know. Haddii income iga soo galo anoo wax isbedelaya, maadaa isiiyey incomeka? No. Kuwa aan waxba bedelaynin oo YouTube-yada shilimada ka helaahi, yaa maxay bedelaan? Maxaa lacagtooda loo fiirin waayey hadday wax ka helaan? Oo weliba kuwayga aniga gashanaya, caqligaygiba intay gashadaan bay lacag weliba ku sameeyaan, laakiin waa lasaga daba imaan. Waxaan idiin sheegayaa marka, waa waalan tahay, waa kanaysan tahay, gabar shaqaysatay ahaan jirtay. Haddaba I'm beautiful, an waa shaqaystaa, an waa qurux badnahay. An waxaan ahay baan ahaa ko, laakiin waxaa tahay ma ihi. Waxaan ahay baan ahaa. I'm so cute and I'm so beautiful and I'm so smart. Say gul, maasha Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiila. Laakiin waxaan usoo fariistay meeshaan, I'm not done yet, I am not done yet. Waxaan usoo fariistay, laakiin maalinta aan daaha kaa furo, waan xarga u furo, aan banaanka u istaago, geesiyad inaan ahay, inaan soo rafaaday 2dii sano wixii laigu soo fiirinayay, laigu soo samaynayay. Fiiriya, hal nin baad ceyrsataan, hal nin aniga waxba iguma samayn. All the manis masaajidyada ku jira, cunuga yarka oo Maraykan ku dhashay ama Yurub ku dhashay ama Sacuud Carabiya ku dhashay ama Australia ku dhashay ama UK ku dhashay, North America ku dhashay, yaa Al-Shabaab baray? Yaa ISIS baray? Yaa dagaalada u qaada? Yaa horta baray? Yaa isgaaray? Hooyo walba waa ooyeysaa, haddana anigay waxay leedahay waa waalan taha. Innagoo dhan baa waalan. So waxaynu u waalannaha, so ninna ma hayno, ilmana ma hayno, dalna ma hayno, maxaan ku miyir qabnaa? Laakiin midda waalan oo hadlaysaa dhaanta, soo maha? Midda waalan oo aamusan, midda waalan oo wax bedelaysaa ka fiican, soo ma? So haddaad og tihiin waxyaalo badan, innagoo dhan waa wada waalanaha, laakiin qaybna waa hadlaysaa, qaybna dhukaan weeye, waa aamusanta. Maxaa la aamusantihin idinku? Idinku waa waalantihiin, waa soo fariisataan banaanka. Anyway, waxaa idiin sheegaya gabdhaha oynaya maalin walba, ayagoo oynaya isoo wacaya, idinkaan idiin maqanaha. Dhallinyarada ooyeysa wiilalka leh, idinkaan idiin maqanaha. Xor idinkoo ah baad noolaanaysaan, idinkoo xor ah baad noolaanaysaan. Haddaa inta ku dhalay transgender aad noqotid, still you my baby, I don't care waxaad noqotay. Haddaad noqotay mataqaanaayo non Muslim, I don't care, but still you my baby. So anigu xisaabiyihii ma ihi, Ilaahay baa wax xisaabiya, laakiin fi shay waxbaa jira. Maxaa ka dhigay? Maxaa ka dhigay? Haddaad suuqa ku jirtid, daraaga cabtid, still you my baby, because maxaa ku baray? Wixii ku baray baa la raadinayaa. Waktigaa ku baray.
Fault ma lihid. Haddaad bannaanka uur ku yeelatay ama lagu rimiyey, drug lagu siiyey, advantage lagaa qaatay, way dhacdaa, laakiin still you my baby, I support you. So waxaan rabaa inaan ku baro, inaan ku caayo ma rabo, inaan ku caawiyaan rabaa. Soomaalidu dadka ayagaa caaya, ayagaa fogeeya, ayagaa heerkaa ku gaarsiiyey, laakiin anigu waxaan rabaa inaan ku caawiyo. Waxaan ku rabaa inaad noqotid xor. Waxaa rabtid baa samayn kartaa, khamrigaa cabbi kartaa, jeelkaa aadi kartaa, bannaankaa mari kartaa, waa shaqaysan kartaa, wax walbaa waxayn kartaa. Xor baa taha. Intaa keliya haddaa fahantaan, waxba kaama xumaanayaan. Anigu xornimaan raadinayaa, bini aadan inaad tahay oo xor tahay. Qofka marka xornimadiisa la siiyo buu wuxuu bedeli kara bedelaa, laakiin qof loo haysto hoostees loo haysto oo saa loogu dhegan yahay oo dad ka baqaaya, weligiis horumar ma gaarayo, weligiis la haysto ahaanaya. Taasna ma shaqaynayso. Waa waxa Soomaaliya oo dhan haysta, waa waxa Soomaaliya oo dhan haysta. Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Aniga waxaan ahay hooyo geesiyada. Anigu nolol aan rabo anigu aan leeyahay. Anigu guur ma rabo, anigu lacag ma rabo, anigu isbeddel baan rabaa. Anigu waxaan rabaa guri kasta oo hooyo Soomaaliyeed joogto inay hooyo caafimaad qabto tahay, cunug kasta oo Soomaaliyana inuu cunug caafimaad qaba yahay, aabba kasta oo Soomaaliyana inuu caafimaad qabo. Aabba caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qabta baa cunug caafimaad qaba dhala. Intaasaan raadinayaa. Haddaad tihiin, maasha Allah. Haddaynaan ahayn, waan raadinaynaa. Way waalan tahay, waa sidaan bay tahay. No, ku talagalay in la idilo, ku talagalay inaan ooyo, ku talagalay inaan xiirto, waa ku talagalay inaan wax walba ku dhaho, wax walba inaan kuu sheego. Dadka ii oynayay waa labo: waa kuwa raba inaan dhinto oo raba inay tacsiyaha ii dhigaan. Xataa familigaygay ku jiraan, my own family bay ku jiraan. Maama Malyuun baa dhimatay, qaraf qaraf qaraf, inaan inta dhinto loo tago, "Walaasha, I'm sorry, waa dhimato," in la dhahay rabeen. No, I'm smart. I never think inaan isdilo. No, dad baan caawiyaa. Rureeyar baa inta isa wacda waxay dhahaan, "Maama Malyuun, adaa moralka noo dhisa, youthka adaa moralka noo dhisa. Maama Malyuun, adaan ku jecelnahay. Maama Malyuun, adigaa saas yeelay. Maama Malyuun, Maama Malyuun, ha iska kaayi dili. Maama Malyuun, saan kaaga dambaynin." Hooyooyinkoodaa jooga. Qaar baa hooyooyinkooda iisoo sheegeen, qaarna ayagaan Soomaaliga xataa aqoonba iisoo qoraan, iyagoo oynayay isoo wacaan. I love you, waa idin jeclaha. Youthka Soomaaliyeedow, wiilal iyo gabdhaba kaa tihiin, I love you. Caruurta Soomaaliyeeday, I love you. Gabdhaha Soomaaliyeedow, I love you. Nimanka Soomaaliyeedow, I love you. Laakiin waa inaa isbedeshaan. 2019kii baa dhalanayee. Qaabo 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 iyo qabyaalad maxay sheegtaa? Qaabo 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 qaabo, hooyo lacaynaya maxay sheegtaa? Qaabo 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 qaabo, hooyo single mother maxay kuu sheegi? Qaabo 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 qaabo, wiilkaagiyo mataqaanaayeeto jeelka ku jira muxuu kuu sheegi? Qaabo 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 qaabo. Adeer, isbedel baynu u baahannahay, isbedel baynu u baahannahay. Ee isbedel ma samayn karnaa? Yes, we can. Waa samayn karnaa isbedel. Anigoo MMS u istaagay inaan isbedel sameeyo, idinkuna waa samayn kartaan, waana ila samayn kartaan. Laakiin sheekooyinka beenbeenta ah iyo dadka aan indheer garadka ahayn iyo dadka qurunka inta soo sameeyey inay qariyaan rabaan iyo dadka qaranka ku ag wareegaya yaa oo inay dumiyaan raba, adeer, dowlad baan rabnaa, dad nadiifaan rabnaa, dal baan rabnaa, dumar baan rabnaa, rag baan rabnaa, caruur baan rabnaa, nolol baan rabnaa, life baan rabnaa, nan inaan iska noolaanayno. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese, arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese, arag maaha. Adeer, dhukaan baa wada tihiin. Yaa qof bay meeli bogtaa, bugtaa, qof baa meel bugtaa, qof walba meel baa idin bugta, laakiin meesha ku bugta ma ka hadli kartaa? Yes or no? Like me, meel baa i bugtay, dan waa ka hadlay, danna waa nadiifiyey, danna waa dhaqay, danna waan tirtiray, danna qasnad baan ku ritay. Markaasaan maalin walbaba furo ku gashadaa, dharaq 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 dharaq. Marka anigii adiga keebaa waalan? You right.
Adiga, right? I love you guys. Indha adag baad maqli jirteen, ma aragteen? Araweelaad maqli jirteen oo ka sheekaysaan maalin walba. Araweelo yaa arkay? Araweelo waa tan, she is, waa tan. Way maqli jirteen, soo maaha? Way soo noqotay, she back, Araweelo back. Araweelo western weliba joogta oo American citizen oo beautiful ah baa timid. Araweelo old fashion aad weli ka baqdaane, Araweelo brand new aad timid. And what you gonna do? Qab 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 qabiil, qab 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 waali, qab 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 caruur lama qab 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 cunug jeel aadaya, qab qab. Maskaxda lagaa haysta. Yaa kaa haysta? Yaa kaa haysta maskaxda? Wiilkaagaa kaa haysta, ninkaagaa kaa haysta, gabadhaadaa kaa haysta, dariskaa kaa haysta, masaajidkaa kaa haysta, shiikhaa kaa haysta. Khalad baad wada aaminsan tihiine, bini aadan baad tihiine. Intaad qaadataan ogaada keliya Allah weyne waaxidka inuu jiro. Haddaad Alla ka baqi weyday, horta Alla ma taqaanaa? Alla ma taqaan? Ilaahay ka baqa baad tiraahdaane, horta Alla ma taqaanaa? Alla waa midka ku og wax kasta ood samaynaysid iyo wax kasta ood samayn doontid iyo wax kasta ood soo samaysay oo adigu aad ilowday. Allah waa midka aan waxba iloobine, wax walba og. Ma ahan mid kale, ma ahan, ma aha mmson uurkaaga ka warqabininoo afkaaga aad iga leedahay maamilyan waa ku jeclahay, ma ahan. Allah waa Allaha weyn oo subxaana wa tacaala ah oo 99-ka magac leh. Alla ka baq baad tidhahdaa, horta Alla ma taqaanaan? Waxaa ka horraysa inaad ka baqdid inaad taqaanid, inaad taqaanid inuu qaybkaaga og yahay, inaad taqaanid waxa aad soo wadid inuu og yahay. Haddaad og tahay inaad og tahay waxa aad soo wadid inuu Ilaahay og yahay, waxa calooshaada ku jirana inuu og yahay, wixii aad soo samaysana inuu og yahay, waxa aad ku hadlaysidna inuu og yahay, intaa keliya haddaad og tahay baad Ilaahay ka baqi lahayd. Laakiin intaas keliyaba haddaadan ogaynba, Ilaahay baa ka baqdaa, Ilaahay mara baad soo hawanaysaan. So love you, I love you. Highwaygii waa diyaarina, baabuurtii la saari lahaana waa diyaarsan tahay. Waa soconnay annagu. Duushay allow nabadey, hahaa hahaa, dalka nabad ku sii joogey, hahaa, cashaqana daadihi weligaa ha sii dayn, dumarkana daadihi weligaa ha sii dayn. Msay dumarkana daadihi weligaana ha sii dayn. Kii abbayuusayow, yaa candhalaa u curatay dumar. Kii carruurtiisa ka tegayow, candhalaa u curatay carruur. Kii mataqaanaa hooyadii dayacayow, candhalaa u curatay hooyadaa. Nin hooyadiis dayacay oo walaashiis dayacay baa wuxuu rabaa inuu gabar Soomaaliyeed intuu guri geysto inuu ku dhaho been kuu sheego, siduu hooyadii u dayacu kuu dayacin. Nin hooyadii daryeelay baa xaaskiisa daryeela, baa walaashiis daryeela, baa habaryartiis daryeela, baa eedadiis daryeela, baa aabbihiis daryeela. Ma kula tahay inuu qof fiican, yaa qof fiican inuu oo waalidkiis hagaajiyey ama walaalihiis hagaajiyey inuu xaaskiisa xumaynayo? Ma kula taha? No, waa inuu qofka marka ugu horeysa bini aadanimada yaqaanaa. Love you, I love you guys, I love you. Ilaahayga ii kiin soo saaray, yaa Ilaahayga ii kiin soo bixiyey, Ilaahayga ii kiin soo diray, Ilaahaasaa mahad iska leh. Ilaahaas caabida. Shan waqti buu ku siiyey, caabid, tuko, ha hagaaji salaada, daxanta iska daa, dadka caawi. Afkaaga iyo uurkaaga way kala nooc noqon. Hadday kala nooc noqonaan, munaafaq baad noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi weygeeda raac. Kitaab buu ku siiyey, kitaabkiisa raac. Waa haddaad tahay qof bini aadana, simple. Haddaad diidda, soo maaha? Waxaad rabtid inta samaysid, haddaad Allaha ka baq weyday, aadanaha u noolaane. Do with whatever you like it, do with whatever you like it. Laakiin you have to know inay jirto maxkamad aan loo yar lahayn baa kaa horeysa, aniga iyo adigaba, aniga iyo idinkaba, kulligeen oo dhan, kuwii tegay iyo kuwa joogaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu towbadda ina waafajiyo, inuu khayrka ina waafajiyo. Anigu waxaan ka soo gudbay victimkii, waa ka soo gudbay qabiilkii aan sheegi jirayna, waa ka soo gudbay.
Caydii marka la caayo dadkaan iska celin jirana waa kasoo gudbi. Maalin walbaba marxalad baan maraayay. Timihii waa kasoo gudba, waa xiira. Timaha cusub hadda soo bixi doona 2019ka la dhahaa. Timahayga waa 2019ka. So Muslim anigoo ah inaan taan baxay haddana soo laabtay waa kasoo gudbay. Wax walba oo aan ku iri waa xaalad aan kasoo gudbay, marxalad cusub baan ku jiraa. Habarta hay turaanturayn, habar ma ihi. Hay turaanturaynina, habar ma ihi. No, I'm not habar, I'm beautiful. Fahanteen? Habarta, habarta hala fariisiyo. Wax badanna Oprah iga weyn, 100% ba iga weyntahay Oprah, haddana still waa beautiful. Soo maarateen? Habarta wax la maarateen? Soo maarateen? No. Maxay ahayd islaantii weyneed? Hee, heblaayo Teresa miyay ahayd? Aawa, meeqay jirtay? Wax weligaa habarta ale ma aragteen? No, ma jirinin. Cidna habarta ma oran jirinin, laakiin maxaa la oran jiray? She smart, she doing something, she doing something, the respect. Boqoradda Ingiriiska ma aragteen? Habarta wax la weligin ma aragteen? Queen waa tan lagu haye. Abootay ii noqon kartaa. What you talking about? What kind of habar? I'm not habar. Beautiful. I'm beautiful and I have a lot of experience. Meel walba, sariirta, banaanka, shaqada, ninka, guriga, ilmaha, wadanka, qurbaha, everything. I have a lot of experience. You understand what I'm saying? You understand what I'm saying? You understand what I'm saying? Qof inta kuu soo fariista, hooyadii ugu horreysa anay Soomaali inta meel soo fariista ku tirahdaa, "Abtigay baa i fuulay," markaas wuu i fuulo. Waxba imuu gelin. Horta nin wax geliyo kuma jiraan, mid walba ay buraashi jire, laakiin maanaa rabay. Khasab iga dheh. Hadda ma la wadaa weli? Yes, waa la iguday. Maxaa la ii guday? Baalkaygan ceelka aad moodaysid mataqaanaato ceeshii wahab tahay oo galaadiyeed oo saa u daloolo, marka gudaheeda la fiiriyo aad moodaysid ceel bahal inuu kasoo baxayo la moodayo, gabdhaha kalena wax doobinaya u kor saaran. Waa la iigu sameeyey saas. Is ugly. Siilkayga waa ugly, ma jecli foolxumadiisa. So maxaa gabdhaha siilkooda loo foolxumaynaya? Fircoon hadduu weji leeyahay, Ilaahay meesha arkay muxuu ugu dilay ummaddiisa? Maxaa saa loogu xaraqa? So love you, idin jeclahay, laakiin runtaa idin baraya. Beentaa taqaaniin soo ma? Hadda maxaa idin barayaa? Runta iga dheh. Marka gaantii aad caayisan haddaan carari lahaa, dee doqon baan ahaan lahaa sidii noo kale. Laakiin waxaan rabaa intaasoo queen ah oo Soomaaliyeed inaan soo saaro, intaasoo king ah oo Soomaaliyeedna inaan soo saaro, intaasoo honesty ah oo Soomaaliyeedna inaan soo saaro, intaasoo beautiful ah oo bright ah inaan Soomaaliyeed inaan soo saaro, inaan gabdhaha Soomaaliyeed kor u qaado, inaan wiilasha Soomaaliyeed kor u qaado, inaan carruurta Soomaaliyeed kor u qaado, inaan victimka kor u qaado, inaan moralkiina soo celiyo. I love.